Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydinka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Soo dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allaha idin dhowro, amnigiina ammaankiinana Allaha sugo, dhulkeennina bersamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisii ammaankiisana Allaha sugo. Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii taxanaha ahaa, wacyigelinta ahaa ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawa waa xalaqadeennii 10aad. Waxaynu soo wadnay sacaadada, waa kaynu kala qaadnay sacaada wahmiya khiyaaliya, sacaado aanan jirin yaa oo ummadeennana ay ku daashay. Waxaa kaloo inoo soo hormaray sacaadada dhabta ah, farxadda dhabta ah yaa iyo halka laga helo ee Ilaahay uu inoo geliyey. Waxaynu soo qaadanay iimaanka iyo camalka saalixa ah, waxaynu soo qaadanay salaada, waxaynu soo qaadanay Qur'aanka oo la akhriyo. Caawa waxaanu isdul taageynaa, dhalinyaro, dikrullah, dikrullah, xuska Ilaahay, Ilaahay in la xuso, in daa'iman qalbiga iyo carabka inaynu Ilaahay ka xusno, xuska Ilaahay inuu uurkeena ku weynaado, in aanu badinno har iyo habeen, har iyo habeen, joog iyo jiif, in dikriga Ilaahay carabkeena uu ka qoyanaado. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa waa ka uu ku dhahayo: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka iimaanka laga helo, waa iimaankeenu soo qaadanay weeyaan. Ya Ilaahay haynoo kordhiya iimaankee. Dadka mu'miniinta ah daa'iman ya waa kuwa qalbigoodu uu ku xasilo oo uu ku dego dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay unbaa dejiye qalbiyada. Allahu akbar. Dikriguna hal maaha, Ilaahay wuu badiyey dikrigii. Dikriga kiisa yar iyo kiisa weyna waa isku mid, qof walbana wuu karaa oo Ilaahay wuu u fududeeyey si aan qofna uga qadin dikriga Ilaahay. Ya dikriga waa ka qalbiyada dejiya. Dikrigana waxaa u weyn Qur'aanka, kalaamu Raxmaan, Ilaahay hadalkiisa u weyn. Dikriga waa kii aynu soo marnay un. Qur'aanku waa dikri, salaadu waa dikri ya, laakiin haddana waxaa si gooni ah loogu sheegayaa in badanoo aayaadkan aynu u arki doonaa kitaabka Ilaahay uu ku sheegayo waa faa'iide iyo wanaag uu leeyahay dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, dadka mu'miniinta lala hadlayaa. Yaa dhawaaqan waxaa ka qadaya waa maxay? Gaaloo dhan baa ka qadaya, munaafiq oo dhan baa ka qadaya. Ya waa gaal iyo gaal u ekee, nasiib uma laha dikrigan iyo ammaantan Ilaahay sheegayo. Udkuru llaha dikran kaiira, xusa Ilaahay xus aad u badan, xusa fadhi ku xusa oo jiif ku xusa oo socod ku xusa.
Ya habeen xusa oo maalin xusa, guryihiisa ku xusa, guryihiina ku xusa, goobaha shaqada ku xusa, oo meel walba oo aad joogtaan suuqyadiina ku xusa. Mar walba carabkiina ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, oo tasbiixsada har iyo habeenba tasbiixsada. Allahu akbar. Maxaa la rabaa? Ilaa waad dhimanaysaa, waqti unbaad dhiman lahayd habeen iyo maaline. Mar walba adigoo carabkaagu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay in geeridii kuu timaado, taasaana xusnulkhaatima ah. Miyaydaan rabin xusnulkhaatima in Ilaahay idinku dilo, khaatimadiina iyo gebagabadiina adduunkan aad ka tegaysaan inuu Ilaahay hagaajiyo? Miyaydaan rabin? Adaan kula hadlayaa, gabadhaadan isoo eegaysa, ha wiilkaagan, idinka dadkan i hor fadhiya ayaan la hadlayaaye. War Ilaahay baan ku dhaariye, miyaydaan rabin khaatimadiina inuu Ilaahay hagaajiyo, idinkoo kelimatu tawxiid carabkiinu ka qoyan tahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, adigoo dhahaya in nafta ay kaa dhacdo? Miyaadan rabin adigoo u sujuudsan Ilaahay oo sujuudsan oo madaxa dhulka ku haya oo ooynaya oo dhahaya laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin, adigoo dhahaya yaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, adigoo dhahaya nafta in lagaa qaado, ya miyaadan rabin? Adigoo qur'aanka Ilaahay dareerinaya oo akhrinaya, ya adigoo hooyo u riixriixaya, ya hooyo u qabaynaya, u shanlaynaya, u adeegaya, xusnu khaatima. War miyaadan rabin adigoo Allahu akbar intaa tiri salaadii ku jira, miyaadan rabin ya inaad ku dhimatid oo ay malagu uu ku yimaado nafta lagaa qaado? Ya war ku dadaala daa'iman carabkiinu ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay, ha ka qoyanaado walaalayaal. Eeg haddana dikriga Ilaahay ya waa geesinimo, laabtaaduu Ilaahay ku xoojinaya, uurkaaguu ku xoojinaya, quwuu Ilaahay kuu yeelaya, dhiirigelin weeyaan. Ya waa ka Ilaahay uu dhahay haddana yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa lala hadlayaa? Waa innaga, dadka Ilaahay iimaanka uu siiyey, waa aniga iyo adiga ya ayuu Ilaahay la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddii aad cadowga la kulantaan, cadowga liiclaa'i kalimati illaah, adigoo kelimadda Ilaahay kor yeelaya, haddaad cadowga Ilaahay la kulantid, sugnaada ayaa la yidhi. Dikriga Ilaahay carabkaaga ku badi oo uurkaaga ku xidh dikriga Ilaahay. Haddii aad sugnaataan marka aad cadowga la kulantaan oo dikrigana aad badisaan oo aad ducaysataan oo aad Ilaahay isu bihinbihisaan, lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan. Ogaada ya lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan. Allahu akbar. War guusha ya waa waxa aan u baahannahay, waa waxa aan ku riyoonayno oo aanu tamaninayno oo aanu doonayno, ku hadaaqayno har iyo habeen. Ya waxa aan u soconno waa maxay? Waa inaan guulaysanno noloshan adduunka aanu ku guulaysana. War guurkeenaan ku guulaysanaan doonaynaa, ubadka ya dhaqaalayntiisa iyo keegarayntiisa iyo daryeelidda ubadka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya ganacsigeena inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, maamulkeenna aanu maamuleyna dee howlaha adduunka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya dacwada inaanu ku guulaysanaanu doonaynaa. See lagu guulaystaa? Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan xusa Ilaahay, ya waad guulaysanaysaane. Wax walboo aad ku dhaqaaqdaan af iyo adin waad ku guulaysanaysaan. Allah, eega meesha laynaga tusayo, meesha laynoo geliyey, sida laynoogu soo dhoweeyey eega, iyo annaga meesha fog oo aanu ka raadinayna. Ya war guusha waxaanu ka raadinaa meel ka fog manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay ayaanu ka raadinaa. Ya miyaanu ka helaynaa? Kama heleen. Diinta Ibliiskaanu ka raadina. War Ibliis isagaa ku fashilmay noloshiisii, ku fashilmay cibaadadiisii, ku fashilmay ya wallaahi noloshiisa adduunka mahe, tii aakhira xataa waa ku fashilan yahay. Cadaab baa Ilaahay u sameeyey.
Inta gaalowdo oo dhan, inta Ilaahay ka furatay oo dhan, xumaan badanayaalka dembiilayaasha oo dhan dembigooduu leeyahay Ibliis. Sow ma ogid? Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa xeradiisii ku geliyey? Maxaa xoolihiisii kuu dhiibay? Ya war, maxaa tallaabooyinkiisii aad u raacraacaysa, aad ugu daba jirtaa Ibliis? Maxaa lagaaga kari la'yahay? Ilaahay ku abuuray soo kuma dhahayo walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin? Ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, waa cadowgiine, ka yeesha cadow, soo Ilaahayna ma dhahayo? Maxaana daba dhigay, walaalayaal? Ya war, guul haddaan rabno, sacaado haddaan rabno, inaan ku noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah, ya waxaa waaye waa inaan ka raadinaa ya manhaj.